Astaan Films, Muqdisho. Sideedaba hal mid ma suurtagelayso, taasoo ah laba libaax.
Gardaroolayaashe isku keengubaaye gaaraanka qaadne gardaroolayaashe gardaroolayaashe isku keengubaaye gaaraanka qaadne gardaroolayaashe galaadiyo abaala wanaag lagu gudaaye gabaryaay ogaawe hadalkay garoaqse galaadiyo abaala wanaag lagu gudaaye gabaryaay ogaawe hadalkay garoaqse gacantay midige garabkay bidxeede gacantay midige garabkay bidxeede gardaroolayaashe.
Filinkan waxaa lagu turjumay Astaan Films, Muqdisho.
Halkan waxaa imaaday Seef. Seef isagu wuxuu ahaa nin degan, balse dadka waxay dhihi jireen ninkaas waa nin xun oo khamaarka dheelo, naagahana wuu la tuman jiray. Balse aniga weligay wax xun imuusan dhihin isaga.
Asiga iyo Taxsiin Kordaag wax dhibaato maa ka dhexaysay?
Maya, wax dhibaataa kama dhexin labadooda.
Waxay ahaataba, aniga waxaan u malaynayay hadduu jiro qof kale mucaarad ku ah waa Taxsiin Kordaag. Run ahaantii kuma dhihi karo arrintan lug ayuu ku leeyahay, balse aniga ay ku fikiray laga yaabo aniga xitaa inaan dembi gala hadeer.
Aniga ma aqaan midaas, laakiin isaga markuu halkaa imaado aniga aad ayaan uga taxadiri jiray, balse isaga Saaraa wuxuu uu sheekeeyey arrimaha cunug ku saabsan. Aniga waxay la tahay inaysan qamaar ahayn.
Anigaba sidoo kale.
Güzel. Çok güzel.
Ayaan ugu faraxsanahay. Waayahay, jaaw. Gabdhay, dhegaysta, shirkaddana waxay la heshiisay shirkad Maraykan ku taalo.
Waaw, caadi ma ahan aan ku dhahay.
Haa, caadi maaha. Weliba wax soo saarkeena ayaan tuseynaa, waana ballanay.
Haa, waa arrin aad u wanaagsanaan ku dhahay, innaba caadi maaha.
Adigoo mahadsan, gaariga hore u qaata.
Okay, mudan.
Wax yar le hore u qaad. Haa, wax yar. Okay.
Waxaad ku tiraahdaa iyada ma joogto. Waayahay, okay.
Filimkan waxaa lagu turjumay Astaan Films, Muqdisho.
Cayaartan oo kale aniga hadda fursad uma hayo ee waxaan u socdaa aniga hooyadeeda.
Runtaa miya?
Mhm.
Hal daqiiqa sugya. Fiyoorahan ii diyaariyaa. Fiyoorahan hooyadaa iga gaarsiiya, waayo maalintii isbitaalka jiifta fiyoorahan oo kale ayaa ag yaalay. Sawiradii hore fiyoorahan ayaa ag yaalay. Saas darteed fiyoorahan wuxuu yahay mid aad u udgoon. Maalintii lasoo dhaafana bahashan qalad ayaan u iibsaday aniga.
Aniga adiga yaa kuu sheegay hooyada inaanu iibinaynin?
Waan ogaa inaad ugadaynin. Hooyadaa waxyaalaha carfaya way jeceshaa, sida catarka oo kale, xataa xalwada way ka heshaa. Maalintan gurigiina imaanaya ayaan ogaaday udgoonka soo carfaaya.
Run ahaantii hadalkaaga waa sax, hooyadii ayaan u iibiyey aniga. Run ahaantii waxaa tahay qof cajiib ah.
Iska bax, aniga shaqo badan ayaa ii taalo.
Aad ayaad u mahadsan tahay.
Iga raali noqo. Xisaabtaada buugga ku qoro, mar kale anaa dhiibaayo.
Meherabaan sidaan kuma harayso. Adiga waa inaa wax uun samaysaa.
Hadday xunta aniga ayaa ka xun. Sohaan markaa ma badbaadinaysa iyada?
Titoorka meydkiisa ayaa duurka laga helay. Baaritaan xoog badanaana socda haddeertaan.
Hadalkan iguma socda, iga xir. Duurkii iyo meyd, waxyaabahaasoo dhan waa inaa maskaxdaada ka saartaa. Caadlaa.
Filimkan waxaa lagu turjumay Astaan Films, Muqdisho.
Ma ahan midaan iloobi kara aniga.
Waan ogahay.
Xabiibi, darteeda ha murugoonin aniga.
Boolis.
Run ahaantii naagtan waxay rabtaa inay aniga ila cayaarto. Tookadan lagama yaabo wax naxariisna inaan u sameeyo. Soo wax u jiraa?
Haween wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Sidee wax u jiraa ii sheeg.
Waxaan u baahnaa gudaha inaan soo galo. Een ma soo gudbi karnaa? Midaasaan kaa codsanaya.
Soo gala. Dhib maa jiro.
Doctor Nadiim meesha lagu diray waayo waxaan ka helnay gaarigaaga calaamad ku saabsan.
Sii fiirsada Waa imaanayaa.
Abaa makaa gaabiyaa?
Xaaladaada sidee waayna?
Halo.
Hooyadeyda catarka iyo fiyoraad soo dhiibtay way ku farxday.
Haa, anigana aad ayaan ugu faraxsanahay.
Hooy waxay u baahan tahay adig inay kula hadasho. Hoola hadal.
Marwa waan ku salaamay. Waad qurux badan tahay adiga. Weliba aad iyo aad ayaad u qurux badan tahay.
Waan iska ogaa.
Quruxley ayaa tahay. Oo weliba saa'id u qurxoon.
Adiga hal mar albaabka xir, waxaan rabaa arrin inaan kuu sheego oo sir ah. Soomooga jaceylka sidiisaba dhimashada ayaaba ka fududba.
Hooyo, aad baad wanaagsan tahay. Haa, xoogaa barkid u toosi. Haa. Waa mahadsan tahay.
Maxay dhahdana?
Gabay ay ku qaadaysay. Gabaygaasoo aabbahayga iyada goor hore u tirshay. Arrin sir ayaan rabaa inaan kuu sheegto. Ee albaabka xir. Jaceylka waxaa ka sahlan dhimashada. Anigana markaas kadib waxaa nacay noloshoo dhan gebigeeda.
Filimkan waxaa lagu turjumay Astaan Films, Muqdisho.
Habeen wanaagsan.
Sidoo kale. Waad mahadsan tahay. Hooyo macaan. Hooyo, aniga waan sii baxayaa. Hooyo, waxaa laga yaabaa maalmo badan inaan
Filimkan waxaa lagu turjumay Astaan Films, Muqdisho.
Hooyo, waxaan ku guda jiraa Gurigeena u samayn lahaa, kadibna adiga halkaas inaan ku geeyo ayaan rabaa. Ma fahantay hooyo? Hooyo, waad ogtahay aabbo mar walba wuxuu kuryoon jiray familkiinoo dhan inaan ku wada noolaan hal meel.
Gurigeena.
Haa hooyo, gurigeena. Gurigeena. Weliba dhinaca uu ka yahay doog, dhinacna uu ka yahay meel qudaar ah, dhinacna uu ka yahay duur, taasoo ahayd riyada aabbahayga hooyo. Hooyo, caqabad ayaa dhinac naga taagan. Caqabadaasoo ah ninkii baabi'iyey riyada aabbahayga. Hooyo, wax walba way hagaagi doonaan. Adiga waxba ha ka welwelin hooyo.
Run hadeer aabba noloma joogo, balse adiga ayaa wax walba u jeeda hooyo. Adiga ayaa u jeeda hooyo. Ugu horrayntii hooyo, xusuustaada ayaan kuu soo celinayaa. Marka xigtana waraaqihii aabbeey u lahaa.
Boolaan.
Sohaan aabbaha aawe?
Aabbahay guriga ma joogo. Aabe, aabbe waa imaade.
Jaahida aaway?
Aabba Ceylon ayay jirtaa.
Maxaa dhacan aabbo?
Isbitoor Maxamed ayaa warbixin nii hayay ninka.
Habeen wanaagsan. Run ahaantii annaga halkan waxaanu nimaadnay baaritaan. Baaritaankaasoo ah
Mawduucaaga hore u gal.
Qofka la dilay gaarigiisa ayaa waxaan ka helnay caddeemo kan, bal nala fiiriya.
Kombyuutarka adiga lagu saaray sawiradiis waaye oo annaga isbitaalkan ku fiirsanayna.
Laakiin aniga qaas noo ahayna doctorka xaggiisa maxaa geeyey?
Filimkan waxaa lagu turjumay Astaan Films Muqdisho.
Magaca ku qoran waa Caasha. Kombyuutarka annaga aan daawanayna waa Caasha, laakiin jelitaanka waxa lahay waa gabadheeni.
Natiijada ka soo baxday runtii magacan ayaa u sabab ah.
Hooli.
Aniga Hooli lema dhaho, Caaisha ayaa lay dhahaa. Teeda kale waxaan tababar siiyaa naagaha uurka leh. Ma fahanta warkayga? Adiga Jaahida ma taqaanaane?
Caashaa mooho qoftii naagaha uur kale jimicsiga siinaysay. Xalay ayaan bartay markay qolkeeda ka soo baxaysay.
Haa, run ahaantii.
Yadrabna waa sodohdeed. Aniga markaan arkay run ahaantii waan iscelin waayey.
Haa, adiga xataa waxaad igu tiri soo xasuuso maa maclimadda naagaha accesska siiso.
Haa, laakiin adiga xataa taleefon ayaad ku wada hadashay.
Haa, waa runta.
Hadda ayaan fahmay. Annaga waxaan ku weydiinaya waa maxay waxaan? Fiiri, waa kaamirada isbitaalka. Gabadhan adiga ayay kuu soo gashay, wayna kaa soo tagtay.
Aniga kalkaalse ayaan dalbaday inay dharka iga bedasho, marka iyadaa isoo dirtaan u malaynayaa. Waxaan u baqanaya cunugayga inay wax iga gaaraan.
Isbitoore, caddeen ama wax u eg sooma noqon karto. Alaabta doktoorkana adiga lay hayso.
Jaahida, naagtaas waan u baahannahay ee noogu yar.
Kalkaalse Caaisha ma sheegaysaa? Run ahaantii iyada waxay u timid in aniga ay aragto oo keliya, dhibaato kale ma jirin.
Isbitoore, fiiri. Waxaad weydiisaa asaga dadka qamaarka la dheeli jiray. Nin daacad ayuu ahaaye, mana jeclin inuu asaga laaluushka qaato. Arrintaas dadkaas ayaa u sababa. Waxaa laga yaabaa dilkiis inay iiga ka dambeeyaan. Waa cajiib arrimaha dhacaya.
Waxaan idinka doonayaa ciwaankeeda inaad siisaan si aan qof ugu diro arrimaheedna iisoo ogaado.
Run ahaantii aniga haddii aan aqaan ciwaankeeda waan ku siin lahaa, laakiin maba aqaan.
Iga raali noqda maadaama waqtigiina qaaliga aan idinka lumiyey. Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Filimkan waxaa lagu turjumay Astaan Films Muqdisho.
Wax dhib hadda nama haysto. Dhibkii oo dhan annaga naga taga hadda. Laakiin waxaad ogaatiin dadkoo dhan inay annaga indhaha nagu hayaan.
Ma aragtayna? Asaga wuxuu siiyey kilibkii cunuga. Wuxuu iska dhigayaa nin daacada. Fiiri, aniga waxyaabaha qaar sideedaba ma awoodo. Laakiin i dhegayso, balse aniga maahay qof aad u murugaysan. Waxaad iska leexisay qodax waddadaada taallay.
Jayda.
Ani waa roonahay.
Soo fadhiisinta.
Si tartiib u qabo.
Ha, Okay, seexo.
fadhiisi meeshan waxba ma gaarayaan.
Seexo.
Yaqi, aniga neerfaha igu kacay. Waxaan waxba ka ogeen ayay weydiinayaan. Aqoon uma lii gabadha.
Waxba ha isdhibin, nasa adiga.
Aabba Jaa'ida arrintan shaqo kuma lahan. Qaar way soo wacayaan caafimaadkeeda ayay weydiinayaan. Qaarna saan ayay u murjinayaan. Soo dhibaato maahan.
Wiilkay waxba ha ka walwalin. Waxba ma gaarayaan. Gabadheeda caaw aad ayaa loo daaliyey.
Waa yaab.
Bolan, adiga ma ogtahay aabba xaloo dhan inaan raadinayo, waxaan rabay arrin inaan u sheego.
Waxaad ka hadashid meesha maba yaalaanba. Wax walbaba khayaano ayay noqdeen.
Hagaag. Habeenkaa kuu wacnaado.
Habeen wanaagsan. Khayr idiin rajeynaa. Aniga hadda waan sii baxayaa.
Saaki ilaa haddaan walwalayaa, intaan ayaa igu filan.
Filimkan waxaa lagu turjumay Astaan Films, Muqdisho.
Maadaama warkayga aad yeeshay.
Run ahaantii waxaan go'aan ku gaaray waxyaabahan ku khasaaray mid ka mid inaan soo ceshto. Habeenka kuu macaanaada.
Mid la mid ah.
Anagaa guulaysanayna. Maya, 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 caawa Chelsea way badinayna.
Meeqasanaan kaa badinaya aniga?
Hore le meeheno, laakiin caawa anagaa kaa badinayna.
Anaa meel ku saaraya, fiir ciyaarta.
Waxaa meel saari karta Hay fiirsa ciyaartay.
Waa arki doontaa. Dhaqso haye.
Okay, anaa socod.
Afar jeer ayaan kaa guulaysanaya.
Filimkan waxaa lagu turjumay Astaan Films, Muqdisho.
Ma soo gashay? 68, 24.
Waayahay.
Howshaada si fiican u qabso.
Ciyaarta meeqay maraysaa?
Waa bareejo. Ma hubtaa inaad garab u baahnayn?
Waan hubaa. Hadda waxaan rabaa aniga gudaha inaan sii galo.
Nasiib wacan.
Waan baahsan tahay.
Bye. Oh shit! War haddaada gool dhalin karin, maxaa goobta ku geliyey? Ah, ciil badana.
Taas waxban ba iga khusay aniga.
Ciyaarta la iska fiirsa adiga. Yab, waa kan oo kale.